Inta ay leeyihiin Sool Bari iyo degaanka Somaliland ee bariga iyo Dhulbahantaa naga mid iyo Warsangeli baa naga mida iyo waxaa intay akhriyayaan, nabaddu cirkaasay ku laalanta. Waana wixii marka horeba sartu ka qudhuntay wey. Waddada lagu furi karo jidka inoo dhexeeya innaga iyo Burco, ee maxaabiista lagu sii dayn karo, ee lagu nabdi karo, ee ganacsigu isugu furmi karo, ee dadkan walaalahee wada dhashay ay isu dhexgeli karaan say ahaayeen iyo si ka fiican waagii hore ay u noqon karaan, waa la garanaya. Haddii laga helo Hargeysa, Waqooyi Bari waa diyaar. Waxay noqonaysaa inay joojiyaan sheegashada. Kow, furuhu waa kaa afkooda in laga maqlo Waqooyi Bari ama Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka la degan ee degaankaa degani, ee Buuhoodle, Laascaanood, Cerigaabo inta aan ku leenahay ama Sanaag oo dhan ilaa Laasqoray nagama tirsana. Horta waa in laga helaa. Haddii la helo waddada waa la garanaya, waddada lagu furi karo jidka inoo dhexeeya innaga iyo Burco, ee maxaabiista lagu sii dayn karo, ee lagu nabdi karo, ee ganacsigu isugu furmi karo, ee dadkan walaalahee wada dhashay ay isu dhexgeli karaan say ahaayeen iyo si ka fiican waagii hore ay u noqon karaan, waa la garanaya. Haddii laga helo Hargeysa, Waqooyi Bari waa diyaar, wax ka xidhani ma jira. Waxay noqonaysaa inay joojiyaan sheegashada. Kow, furuhu waa kaa afkooda in laga maqlo Waqooyi Bari ama Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka la degan ee degaankaa degani, ee Buuhoodle, Laascaanood, Cerigaabo inta aan ku leenahay ama Sanaag oo dhan ilaa Laasqoray nagama tirsana. Horta waa in laga helaa. Waa furaha koowaad kaa weeye. Ama ha dheheen waa maamul waa u aqoonsannahay state ah, ama ha dheheen waa dad qabaa'ila, waxay doonaan ha ku sheegaan, laakiin ay dhahaan degaanka Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka halkaa degani annaga nagama mid aha, kumana jiraan maamulka yaga. Intaa in laga helo. Furaha labaadna waxa weeye in ciidankooda ku soo wajahan degaanadan qorigiisa dib loo jeediyo, la yihahdo war annagu colaad idinkuma jirno. Intaa wixii ka dambeeya, labadaa haddii la helo, wixii ka dambeeya waa tawaabic weeyaan, waa wax kuwan hoos gelaya oo hadday tahay sidee ciidanka laysu dhaafsanaya maxaabiista, hadday tahay maxaa khasaare laga wada hadlayaa, hadday tahay maxay tahay garowshinya laga bixinayaa, hadday tahay maxaan ku dhahdaa. Marka iyagu ama Soomaali ha rabaan ama yay rabin, laakiin furuhu waa labadaa weeye. Haddii labadaa la helo, boqolaal qodob oo kale baa soo hoosgelaya oo lagu nabdi karayo baa soo hoosgelaya. Marka furuhu kaa wey. Kaa haddii la waayo, inta ay leeyihiin Sool Bari iyo degaanka Somaliland ee bariga iyo Dhulbahantaa naga mid iyo Warsangeli baa naga mida iyo waxaa intay akhriyayaan, nabaddu cirkaasay ku laalanta. Waana
Aad baad umahadsantay daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool oo wax laga weydiiyey colaadda u dhexaysa Somaliland iyo Waqooyi Bari, xalka colaadaas loo heli karo ama sidii lagu qaboojin karo. Ninkan wuxuu sheegay odayga ee ka mid a siyaasiyiinta Waqooyi Bari, haddana kuwa sugan magaalada Laascaanood, haddii Somaliland sheegashada ay joojiyaan ay ku sheegan hayaan dhulka annaga iyo Sool Barida ay ku hayaan iyo waa Somalilandta ay ku hayaan, haddii ay joojiyaan, haddii waxaa weeye dhulka annagu aan leenahay ay faraha ka qaadaan, haddii magaalada Ceergaabo nin walbaba daantiisa uu dego, intaa hadday sameeyaan anagu diyaar baana, anagu diyaar ayaana. Laakiin intii ay ku hayaan Sool Bari iyo waa Somaliland iyo annaga ay ku hayaan iyo sheegashada beenta ay wadaan, nabadu ma dhacayso. Waana wixii marka horeba laysku dagaalay, taa unbay ahayd, tii unbayna hadda taaganta. Adiga daawade, ninkan hadalkiisa seed u aragtaa marka? Ma khalad baa wuxuu ka hadlahayo? Ma sax baa? Fikirkiisu ma fikir wuxuu sida uu sheegay in nabad lagu heli karay kula tahay? Ma inuu ninkan khaldan yaho si kale lagu raadin karay kula tahay? Bal fikirkaada dhinaca hoose commentiga nagula wadaag. Anigu shaksiyan fikirkayga, ninkan hadalka uu leeyahay waxaan arkaa 100% sax, sababtoo ah haddii Somaliland sheegashada ay ku sheeganayso nimankaa Dhulbahanta dhulkooda iyo nimankaa Harteed ee Warsangeli dhulkooda, dhulkan ay ku sheeganayso qolooyinkan ay degan yihiin, sheegashada haddii ay iska dayso oy dhulkooda u nabadgeliso Oo deegaankooda ay u dayso oo faraha ay ka qaado oo ay dhahdo, "Warnimo yahow, nabadgelyo aan raadsanno." Nabaddu waxaa weeye gabalmaba ka dhacayaba, maxaabiistana waa la isdhaafsan, nabadgelyana way dhici, waa sida ila quman. Laakiin intay nimanka duulaanka ay yihiin ee ay leeyihiin Sool Bari ay ku hayaan, waa Somaliland ay ku hayaan, xuduudkaana waa Yoocada ay ku hayaan, dee markaa ma imaanayso nabad. Rag waxaa la yidhi si kaste wax kasta waan ku dayay, oo Wiilwaal wuxuu yidhi, "Wax kasta rag waan ku dayay, inaan adeero wuxuu ku dhaam waan soo waayay." Ninka raggaa ee baryo iyo tolnimo iyo walaalow iyo aan nabadna wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Dagaalkan iska taagan iyo colaadan ee aan la isdhex mari karin sabab waxa waa Somaliland. Somaliland rag aan rabin bay rabaan inay sanka iskaga tolaan, rag bay rabaan dhulkiisa inay xoog ku qaataan, mana dhacayso. Waa sida xaqiiqda ee aqliga saliimka uu sheegahay. Dadka Soomaaliyeed waa munaafiqiin, runtana iskuma sheegaan, qofka khaldanna ma qabtaan. Xasan Gurguurte warkiisa iyo Xamse warkiisa waxaayoo dhan ha laga baxo, ha la heshiiyada. Bisha casba waxaa weeye maxaabiista waxa weeye yaa rabta in la sii daayo, waxaayoo dhan ka baxa. Beesha caalamka rabta, waxaayoo dhan ka baxa. Waxaa weeye xaajadu ragga iskale unbay ka go'da. Somaliland waa inay ku dhawaaqdo oo ay dhahdo, "Nimankan Dhulbahante iyo dhulkooda ma haysano, waxaan rabnaa nabad buux." Sidoo kale waa inay dhahaan magaalada Ceergaabo ee muranku ka jiro ee laysku laynaayo ee laysku haysano, waa inay dhahaan ayadana inta ayagu ay ka degaan beelaha Harti calankooda ha ka surtaan, canshuurtooda ha ku qaataan, meeshay doontaa ha geystaan, hana dhaafiyaan. Ma rabno daanta Somaliland ay calankooda ka taagtaan, canshuurtooda ka qaataan, kuwana intooda loo daayo, nabadgeliya ayaa dhacaysa. Nidaamka Gaalkacyo lagu degan yaho kale ayay noqon. Laakiin intii aad leedahay waxba ma tihid, aniga ayaa kule, madaxweynuhu waxa weye waa Ciro, annagaad naga tirsan tihiin, Sool Bari baa laydin dhahaa, Somaliland baa tihiin, sheegashada intay jirto colaadu ma damayso, nabadna lama helayo. Waa sida saxda ee aqliga waxa weeye fuulka ee qofka Soomaaliya oo Ilaahay uu siiyey aqli iyo fikrad iyo maskax shaqaynaysa, waxa weeye waa hadal saliima oo sax. Nabad ninkii raba nabad buu raadin karaa, laakiin nin ku sheeganayo dhulkaada sheeganayo lagaa kari laayo, nabadu lama helayo. Anugu waa sida ii muuqata, ogow aad.